Cumradii uu cumraystay islaamka kadib markuu islaamay, isagoo cumradiisii ku gutay sidii uu nebigu soo baray iyo Quraysh iyo isaga wixii kala dhex maray ayuu darsigeennii xalay noogu joogay. Marka ictamara Thumaama, uu cumraystay Thumaamatu binu Athaal, ninkaas saxaabiga magaca lihi, wuxuu ku cumraystay calaa mar'a min Quraysh, meel u muuqata gaaladii Qureysheed ayuu ku cumraystay, kamaa amarahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, isagoo u cumraystay cumradii uu nebigu soo baray ee sidii loo nebigu ugu tilmaamay inuu u cumraysto ayuu u cumraystay. Wadabaxa, wuxuu qalay taqaruban lilaahi, isagoo ugu dhowaanaya Ilaahay ayuu wixii uu qalayeyna u qalay. Laa lil ansaabi, umuuna qalin asnaamta iyo waxyaalaha tamaahiilta, wal asnaam iyo sanamyadii siduu markii hore kusoo talagalay umuu qalin, oo cumradiisuna tii hore oo kale ma ahayne waxay ahayd cumro islaama oo diinta islaamka iyo shareecadeeda ku dhisan uu nebiguna siduu u tilmaamay uu cumraystay. Wamadaa, markuu cumraystay kadib wuxuu u dhaqaaqay ilaa bilaadihi, waddankiisii iyo meeshii uu ka yimid ayuu ku noqday. Fa amara qowmahu, qoladiisii ayuu wuxuu amray an yaxbisuu, inay ka xidhaan oo ay ka joojiyaan almiirata, raashinka, can Quraysh, Quraysh gaaladii Qureysheeda Maka deganayd, inay wixii ay raashin ka iibsan jireen dhulkooda oo dhanba ay ka joojiyaan oy cunaqabatayn saaraan ayuu amray dadkiisii. Fasadacuu biamrihi, arrinkiis amarkiisii ayay u hoggaansadeen. Wastajaabuu, way oggolaadeen, lahu isaga hadalkaas way ka yeeleen oo way ku raaceen. Waxabasuu, waxay ka xidheen khayraatahum, waxyaalihii ay ka iibsan jireen, can ahli Maka, waxyaalihii dhulkooda laga heli jiray oo dhanba Qurayshtii Maka deganayd oo dhan way u diideen inay waxba ka iibiyaan. Akhada alxisaaru, waxaa qaaday cunaqabatayntii ayaa qaaday, alladii faradahu Thumaama, cunaqabatayntii uu saaray saxaabiga Thumaama calaa Quraysh. Wuxuu bilaabay cunaqabatayntaas waxay noqotay yashtaddu, mid ku adkaanaysa, shay-an fa shay-an, maalinba maalin tu ku soo adkaanaysa Quraysh ayay noqotay. Fairtafacat alascaar, markii wax soo gala la waayey wixii yaraa la haystay, sicir barar baa ku dhaco oo wax walba yaa qaaliyoobay. Irtafacat, waxaa sare u kacday, alascaaru, sicirkii wax lagu iibinayay baa qaaliyoobay. Wa fashaa, waxaa ku ballaadha oo ku baahay, aljuucu, gaajadii, fi nnaasi, dadka dhexdoodii, dadkii gaajaa ku baahday. Washtadda, waxaa ku adkaatay, calayhim, dushooda, alkarbu, kurbad iyo welwel baa qabsaday oo dadkiiba welwel bay galeen. Xataa ilaa ay khaafuu, u baqeen, calaa anfusihim, naftoodii bay u baqeen oo halaag uga baqeen, wa abnaa'ihim, iyo ciyaalkoodii bay u baqeen, min an yahlakuu juucan, inay u babakhtiyaan oo ay u dhintaan gaajo ayay ka baqeen. Yani kolkii cuntadii iyo wixii raashinkii meesha kasoo iibsanaya loo diiday ayay waxay ka baqeen inay iyaga iyo ubadkooduba ay gaajo u bakhtiyaan. Cinda daalika, markay xaaladdu saa ahayd, katabuu, waxay u qorteen, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayay ergo u dirteen oo fariin u dirsadeen, yaquuluuna, iyagoo leh: inna cahdanaa, wixii aan kugu naqaanay, bika adiga, annaka wuxuu ahaa inaad ahayd tasilu raxima, mid qaraabada xidhiidhiya inaad tahay baan kugu naqaanay, wa taxudu calaa daalika, arrinkaana inaad dadka aad ku tirtirsiin jirtay ayaan kugu ogeyn, oo nin qaraabada xidhiidhiya ku wanaagsan ayaad ahayd bay yidhaahdeen. Wahaa anta, adiguna waa ku kaa, qad qadacta, waxaad naga goysay, qad qadacta, waxaad goysay, arxaamanaa, qaraabadeennii noo dhexaysay ayaad goysay. Wa qatalta, faqatalta, waxaad dishay ood laysay, al aabaa'a, odayaashii aabbayaashay ahayd ayaad laysay, bisayfi, seef baad ku laysay, oo Beder bay xasuusanayaan, Beder ayaad odayaashii aabbayaashii nagaga laysay. Wa amadta, waxaad ku laysay ood ku dishayna, al abnaa'a, ciyaalkiina, biljuuci, odayaashiina seef baad ku laysay, ciyaalkiina gaajaad ku laysay.
Wa ina Humaamata binu Athaalin, ninka Thumaama la yidhaahdo, Thumaama qad qadaca wuxuu ahaaday mid naga gooya cana annaka dhinacayaga miiratanaa, sahaydii iyo wixii raashin ahaa, wa adara bina, annakana wuuna dhibaateeyey ninkaasi. Ninkaa wixii raashin ahaa oo dhan buu naga gooyey, dhib weynana uu noo goystay. Fa in ra'ayta, haddaba haddaad aragtid oo kula noqoto, an taktuba ilayhi, inaad isaga fariin u dirto ood u qorto, an yabcatha ilayna, adigoo ku amraya an yabcatha ilayna, inuu noo soo diro, bimaa naxtaaju ilayhi, waxaan uga baahannahay, fafcal, sidaas samee. Nacam, baryay galeen oo Nebi Maxamed oo cadowga ay ka dhiganayeen ayay baryo galeen oo baryo weydiisanayaan oo ay leeyihiin ninkaa nagala hadal oo qaraabadii iyo wixii aad xidhiidhinaysay ayaad goyso sabab u noqotay, ninkaasina wuxuu naga gooyay raashinkii sababtaada maadaama uu islaam noqday. Fa kataba calayhi salaatu wasalaam, nebigu qof akhlaaq wanaagsan oo mucaamalo fiican buu ahaa oo naxariis badan. Marka wuxuu kataba, wuxuu u qoray ilaa Humaamata, saxaabiga Humaama buu u qoray, bian yutliqa lahum, inuu u sii daayo, miiratahum, sahaydoodii iyo raashinkii. Fa atlaqahaa, markay warqaddii nebigu gaadhay oo Humaamana uu amarkii wuu fuliyo, uu usii daayo waxay u balaahnaayeen. Dalla wuxuu ahaa Humaamata binu Athaalin, saxaabigana wuxuu ahaa mamtadad bihi alxayaatu, intii ay noloshu u gaadhay oo dhan, wafiyan, mid u maxayda oo oofiya lidiinihi, diintiisa, mid maxayda garab maxayda wax walba ay amrayso fuliya oo wafi u ah ayuu ahaa, xaafidan, mid xafidsan, licahdi nebiyihi, ballantii uu nebigiisa la soo galayna mid xifdiya oo ilaaliya ayuu ahaa. Falamaa waqtigii iltaxaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalam, uu rasuulku geeriyooday, uu rafiiqu laclaa dhinaca Ilaahay loo oofsaday, watafiqa ay gudagaleen alcarabu, carabta ay bilaabeen, yakhrujuuna inay ka baxaan, min diin illaahi, diinta Ilaahay inay ka baxaan oo ay gaaloobaan, zaraafaatin, jamaaco jamaaco, koox koox inay uga baxaan, wa waxdaanan, iyo xabad xabadba inay diintii uga baxaan markay carabtu bilaabeen. Wa qaama, wuu kacay, Musaylamatu alkadaab, ninka tolkii ahaa oo ninka saxaabigan aan ka hadlayno uu bilaabay, fii Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa uu ka dhex kacayna, yadcuuhum, isagoo ugu yeedhaya, ila aliimaani bihi, inay isaga rumeeyaan oo nebinimadiisa ay rumeeyaan. Waqafa, wuxuu ka joogsaday Humaamatu fii wajhi ninka Musaylimata Kadaab ayuu wejigiisa hor joogsaday. Wa qaala liqowmihi, oo arrinkiisaabuu ku diiday uu kaga hor yimiday qoladiisii reer Bani Xaniifana, wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya: yaa Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifow, iyaakum, waxaan idinka digayaa, iyaakum, ininkiiyo waxaan idinka digayaa, haada alamr, arrinkanuu ninkan idinla yimiday Musaylimat alkadaab inaad ku adeecdaan baan idinka digayaa, arrinkaasoo almudlimu, madow ah, arrinkaa qudcurka ah ee madow inaad ku raacdiin, alladii kaasoo laa nuura lahu. Arrinkan uu idinku yeedhayo waa arrin madow ah oo dulmi ah oona nuur lahayn, ee iska ilaaliya ayuu ku yidhi. Innahu isagu, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, la shaqaa'un, arrinkani qofkii waxaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahaye, la shaqaa'un, waa maxayde, waa kadeed iyo dhib, katabahu Allahu caza wajalla, uu Ilaahay ku qoray, calaa man akhada bihi minkum, qofkii ninka ka mida ee Musaylimatu lkadaab beentaa ku raaca waa hoog iyo dhib baa u ahaaday uu Ilaahay ku qoray. Wa balaa-un, waa balaayo lagu ibtilaynayo, calaa man lam ya'khud bihi, qofkaana aan raacinna waa balaayo kaleoo lagu ibtilaynayo, inuu isna mowqifu ka qaadanayo lagu ibtilaynayo oo imtixaan, oo qofka mu'minkana imtixaanka mar kastaba uu u yaallaa. Marka haddaad raacdiin ood rumaysiinna waa dhib idinku dhacday oo masiibo idinku dhacday iyo cadaabaad madaxa la gasheen. Haddaydan raacinna waa imtixaan kaloo inaad dee la dagaalantiin bay noqon, in adeerka inaad la dagaalantid, aabbaha la dagaalantid, qofkii dhinaca kala maray inaadna dhinaca kale ka joogsatid ayay balaayo ku tahay oo imtixaan ay ku tahay. Uma qaala, intaa kadib haddana iyagu isagoo lasii hadlaya wuxuu yidhi: yaa Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifow, innahu isagu arrinkani shaaniye Laa yajtamicu, kuma kulmayaan, nebiyaani, laba nebi, fii waqtin waaxid, laba nebi oo mar qudheeta waqti mideeta wada jiraya ma jiraan oo ma kulmayaan. Wa ina Muxamadan, Muxamedna, rasuulullahi, waa rasuulka Ilaahay, laa nebiya bacdahu, nebi ka dambeeyana ma jiro, oo nebi kaleoo Ilaahay soo saaray oo Nebi Maxamed ka dambeeyana ma jiro. Walaa nebiya, nebi kalena ma jiro, yushraku macahu, la wadaaga nebinimada oo wakhti kula noolna ma jiro. Markaa Nebi Maxamed keliyataa nebi ah, kani nebinimada sheeganaya waa beenaale ayuu ka wadaa hadalka. Uma qara'a calayhim, intaa kadib wuxuu ku dul akhriyey qowlkii Ilaahay ee Xaamiim, Suurat Alghaafir buu ku dul akhriyey. Xaamiim, xuruufta muqatacada Ilaahay baa garan muraadkooda. Tanziilu lkitaabi, kitaabkani wuxuu ka yimiday min Allaahi, dhinaca Ilaahay baa laga soo dejiyey oo qof bashari wuxuu keensaday ma ahayn. Allahi alcasiiz, Ilaaha cizada iyo sharafta leh, alcaliimi, ee cilmigana leh, ee caliimka ee wax walba og, dhinaciisa ayuu ka yimid oo kitaabkan laga soo dejiyey. Ghaafir dembi, kaa dembiga dhaafa, Ilaahaygaa dembiga dhaafa, dhinaciisa ayuu ka yimiday. Wa qaabil tawba, towbadana qofka ka Ilaahay, Ilaahayga dadka ka aqbalaya ayaa soo dejiyey kitaabkan. Shadiid alciqaab, kaa ay ciqaabtiisuna daran tahay oo kuwa ka gaalooba ciqaab daran iyo cadaab daran marinaya ayaa kitaabkan dhinaciisa uu ka soo dejiyey. Ditawli, kii uu saaxiibka ahaa nimcada iyo guusha iyo awooddaba ayuu kitaabkani ka yimid. Waxaa o dhan waa sifooyin Ilaahay uu ku sifaynaya. Laa ilaaha, ilaah ma jiro la caabudo oo xaq lagu caabudo, ilaa huwa, Ilaahay mooyaane, Ilaaha casiiska ee caliimka ee khaafiru dembiga ah mooyaane ilaah kaleoo xaq lagu caabudo ma jiro. Ilayhi, xaggiisa unbaa almasiiru, noqoshaduna ay ahaanaysaa, oo intaa doontaba adduunyada waxaa doonta ku sameeyo, aakhiro waxaad u laabmaysaa waa Ilaahay dhinaciisa, Ilaahay baana xisaabta kula sugaya. Uma qaala, intaa aayadda suurad markuu intaa Qur-aanka ku dul akhriyay hadalkaa kale aan soo aragnay inuu ku yidhi, ayaa wuxuu yidhi: ayna kalaamullaahi, xagguu kala hadalka Ilaahay ka joogaa? Haadaa kani ah, haadaa ee kani aan iminkaynu ku dul akhriyaya, min qowli Musaylama, Qur-aanka Musaylama, ninka Musaylimat Kadaab waxa uu sheeganaya inuu Qur-aan yahay iyo Qur-aankan Ilaahay xaggay kala joogaan buu yidhi. Musaylamat alkadaab Qur-aankiisu wuxuu yidhi: yaa difdacu, rahow, naqii, qaaqaaqdhe, maa tanaqiina, wixii aad qaylinaysa eed qaaqaaqa odhanaysaa qaaqaaqdhe buu yidhi. La sharaaba, biyaha, tamnaciina, kuwaad biyahaad naga celinaysa ma tihid, walal maa'a, biyahana, tukadiriina, ma uskagaynaysid. Kaabaa Qur-aankii Musaylimat alkadaaba. Qur-aanka Ilaahayna waad arkaysaa macaankiisa. Marka xaggay kala joogaan buu yidhi labadaa Qur-aan, Qur-aanka Ilaahay iyo waxaanuu Qur-aanka ku tilmaamay inuu yahay Musaylimat alkadaab. Yaa difdacu naqi niqii maa tinaqiina, la sharaaba tamnaciina wala almaaa tukadiriina. Waa Qur-aan buu yidhi igu soo degay Musaylimat alkadaab. Uma intaa kadib markuu saa u waaniyey tolkii, inxaaza, wuxuu la weecday, biman baqiya cala alislaami, dadkii ku hadhay islaamka ee qoladiisa ahaa ayuu dhinac u kaxaystay, min qowmihi, oo qoladiisa ahaa. Wamadaa, wuxuu gudagaleen oo u dhaqaaqeen, yuqaatiluuna, inay la dagaalamaan, almurtadiina, kuwii gaalnimada raacay ee diinta ka noqday, jihaadan, iyagoo la jihaatamaya oo ku dagaalamaya, fii sabiili illaahi, dariiqa Ilaahay iyo dariiqa xaqa, wa iclaa'i kelimatihi, iyo inay korayso kelmadda Ilaahay iyo xaqu koreeyo, fil ardi, dhulkan dushiisa oo xaqu uu sarreeyo ayuu u dagaalamay. Jaza allaahu, Ilaahay ha ka abaalmariyo, Humaamata binu Athaalin can alislaami, Ilaahay islaamka iyo ha kaga abaalmariyo wanaagga uu islaamka u galay, waalmuslimiina, iyo muslimiintaba, khayran, khayr Ilaahay ha kaga abaalmariyo. Wa akramahu, Ilaahay ha karaameeyo oo ha maamuuso, biljannati, jannada ha ku karaameeyo, allatii taasoo jannadaasoo wuciida loo ballan qaaday almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsada ee Alla ka cabsile. Thumaamata binu Athaal waa saxaabigaas markuu gaalka ahaana dhibtaas muslimiinta iyo saxaabada iyo nebiga ku hayay, markuu muslim noqday ee islaamkii uu qaatay ee diinta uu qaatayna isbeddelkaas uu ku dhacay. Marka qof kasta oo muslina waxaa looga taas aan uga faa'iidaysanaynaa inuu ahaado qof islaamnimadiisu ka muuqato Oo islaamku uu dhab ka yahay, sheegato unayna ka ahaan. Saxaabiga aan darsigeenna ku biirsanayno, Abu Ayuub Al Ansaari, waa saxaabiga la yidhaahdo Aba Ayuub Al Ansaariy radia allahu canhu. Saxaabigaas waa saxaabi ree ansaartii ka mid ah. Ansaartu qolo ma ahayn, waa dadkii u gargaaray nebiga iyo muhaajiriintiis. Kuwii Maka ka yimiday, qoladay doonaan ha noqdaane, muhaajiriin baa la yidhi. Kuwii Madiine joogay ee soo dhoweeyena ansaar baa la yidhi. Marka ansaar buu ahaa, reer Beni Najaar buu kasii ahaayoo nebiga ayuu ree awowgii ahaa. Marka nebigu calayhi salaatu salaam markuu Madiine tegey, Quba meesha la yidhaahdo dhinacan koonfurta ka xigta maxaa yeelay masjidka nebiga ayuu ku dhowr cisho deganaa ilaa uu aasaasay Masjidu Quba. Masjidka Quba la yidhaahdo iminka dadku ay maxaa yeelay ay siyaartaan markay xaj tagaan amba cumrada. Maalinkii jumcaha ahayd ayuu ka baxay Quba, masjidu Jumca meel dhexda ayuu kusii tukaday salaadii jumcada. Kadib buu tegay Madiina, masjidkiisu halkuu ku yaallo oo dhowr kiilo bay isku jiraan Masjidu Quba iyo masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka intuu dhexda sii socdo oo dhan, reer dad kasta, odayaashii qabiiladii maxaa yeelay deganaa Madiine oo dhan, oday kastaba wuxuu isku dayayey inuu nebiga caqalkiisa kusoo dhoweeyo, uu soo dejiyo, isagoo u muujinayo inuu tirana u hayo, awoodna uu leeyahay, difaacayana nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu wuxuu ugu jawaabayey: "Iska sii daaya hashan, iyadaa amarka wadato, Ilaahay baa amarka amraye, iska daaya." Waxay socotaba meesha iminka masjidka nebigu ku yaallo qaybtiisa hore qadiimka ah, halkaa ayay hashii fadhiisatay. Halkaas oo aqalka Abu Ayuub Al Ansaari uu ku dhowaa ayay fadhiisatay markii horreysay. Mar labaad way ka kacday, haddana dib bay haddana ugu soo noqotay. Halkiibaa masjidkii nebigana laga aasas. Marka Abu Ayuub Al Ansaari wuxuu Ilaahay ku sharfay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caqalkiisa dego oo uu ilaa 7 bilood muddo gaadhaysa uu la deganaa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sharaftaa uu yeeshay. Aba Ayuub wuxuu ahaa saxaabi nebiga aada u jecel, nebiguna uu jeclaa, oo ilaa uu noqdayba caqalkiisu uu nebiga u noqday caqalka nebiga oo kale uu noqday, uu nebigana jacaylo u muujinayay, jihaadkana uuna ka hadhin noloshiisii marna. Inuu jihaad kale ku maqan yahay maana ghaswo kamuu hadhin ilaa uu dhammaadkii noloshiisa isagoo 80 jir gaadhay uu ka qayb galay ciidankii isku dayay inay furtaan magaalada iminka loo yaqaana Istanbul oo Qustantiniya la odhan jiray, oo ahayd magaalo madaxdii dowladdii reer galbeedka. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu ninka ciidanka furan doona magaaladaas Istanbul uu yahay nin uu nicma rajul, qaa'idka ninka ugu fiican iyo kuwii ninka ugu khayr badan uu noqon doono. Jeyshkaasina jeysh uu ammaanay uu yahay nebigu. Marka isagoo isle aad ka qayb geshid maxaa ammaanta iyo wanaaggaas lagu tilmaamay ciidanka furanaya magaaladaas Qustantiniya, ayuu ka qayb galay khilaafadii Mucaawiyata bin Abi Sufyaan. Sanaddu markay ahayd, taariikhdu way isku khilaafsan yihiin, ma 50kii bay ahayd hijriyada mise 52kii bay ahayd? Labadaaba way yidhaahdeen. Waa 600 iyo dhowr iyo toddoba, maxay dhowr iyo sagaal iyo 67kii ilaa 70kii meelahaas ayay noqonaysaa ayaan u malay miilaadiga. Marka saxaabigan dagaalkaas badda ayaa la maray. Markay ka dhaadhaceen ay badda maxay ciidankii dagaal ay cadowgii isla galeen, dhaawac baa soo gaadhay, dhaawacii oo ku dhintay. Laakiin dardaaran ayuu saxaabadii uga tegay la socday, dadkii la socday, inay ku aasaan maxay gidaarka magaalada Qustantiniya, maadaama magaalooyinkii hore, caasimadihii hore ay lahaayeen dhul gidaaroo lagu xidho, inay halkaa ku aasaan bay iyo amreen. Iminkana waa qabrigiisu waa la yaqaana oo macruuf. Marka saxaabigani radia allahu canhu wax ku dhow, nacam, 40 sano ayuu jihaadka ku jiray ilaa uu ku dhintay jihaadkii uu shahaadada ku helay, radia allahu canhu wa ardaahu. Yudfanu, waxaa lagu aasayaa taxta aswaari alqustantiniya, gidaarka magaalada Qustantiniya amba Istanbul ayaa lagu aasayaa saxaabigan. Hada asaxaabiyu, saxaabigan aan ka hadlayno, aljaliilu ee wanaagga badan amba weynaanshaha badan, yudcaa waxaa lagu magacaabaa Oo magaciisa la yidhaahdaa, dadku Aba Ayuub Alansaari marka la yidhahdo waan wala garanaynaa, laakiin magaciisa inayna dadku garanaynin baa laga yaabaa. Waxaa la yidhaahdaa Khaalid binu Zayd binu Kulayb. Khaalid binu Zayd binu Kulayb magaciisa la yidhaahdaa, min Bani Najaar, oo reerka reer Bani Najaarna kasii ahaa. Amaa kuniyatuhu oo uu caan ku noqday, maxaa kunyadiisa, kunyadu waa waxayna inaku isticmaalinoo inanka odayga inamadiisa midkood loogu magac daro amba gabdhihiisa oo Abuu Hebel la yidhaahdo, laakiin Carabtu aad ay u ixtiraamaan oo ay u qadariyaan. Marka kunyadiisu waxay ahayd Abu Ayuub. Abu Ayuub buu ku magac dheeraa. Wa amaa nisbatuhu, nisba ahaanna waxaa loogu yeedhi jiray fa ila al Ansaar. Qola ahaan ma ahayn, laakiin magac ahaan Ansaar buu ahaa. Reer Ansaarta nebiga u gargaaray iyo saxaabada ayuu ka tirsanaa. Waman mina, ayaa inaga mida oo haddaan min macshar almuslimiin, muslimiintii haddaan nahay, ayaa inaga mida, laa yacrif oona garanaynin Aba Ayuub Alansaari? Aba Ayuub Alansaari saxaabigaas ayaa inaga mida haddaan muslimiintii nahay oona garanaynin oona magacaa maqal. Faqad rafaca Allahu, xaqiiqa ahaantii Ilaahay wuxuu kor yeelay, fi lkhaafiqayni, labada cadaadu ka soo dhacda bari iyo qarb maxaa galbeedba, dikrahu, xuskiisa iyo magaciisa wuu Ilaahay baa sare u qaaday oo waa la wa aclaa, wuxuu sare u qaaday, fil anaami, dadka dhexdooda, qadrahu, xurmadiisii iyo qadarkiisii iyo uu leeyahayna dadka dhexdiisa Ilaahay baa sare u qaaday. Xiina wuxuu Ilaahay sare u qaaday wakhtigii ikhtaara uu doortay beytahu, caqalkiisa, min duuni buyuuti almuslimiina, caqalladii kale ee muslimiinta amba dadkii deganaa Madiina markuu Ilaahay ka doortay caqalkiisa jamiican dhammaantood, liyanzila, si uu u dego, fiihi dhexdiisa, annabiyu alkariim, nebigii wanaagsanaa, calayhi asalaatu wasalaam. Marka ayaa Ilaahayna caqalki isagana uu doortay, dadka dhexdooda uu ka doortay, markuu nebiga u doortay caqalkiisu inuu ahaado meesha uu nebiga Ilaahay uu degayo. Lamaa xalla, markii uu degay, uu tegay, fi lmadiinati, magaalada Madiina markuu tegay nebigu, muhaajiran, isagoo u hijrooday oo Maka ka hijrooday. Wa xasbuhu, waxaa ku filan oo bidaalika arrinkaas ayaa ugu filan, fakhran, faan. Qof wuxuu ku faano waxaa ugu filan inuu ku faano Abaayuub inuu Nebi Moxamed caqalkiisa degay. Walinusuuli rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka degitaanka uu degay fii beyti Abi Ayuubna, qisatun, sheekaa ku sugan, yaxlu uu ku macaan yahay oo uu ku macaanaan, yaxlu uu macaan yahay, tirdaaduhaa celceshadadoodu, wayaludu uu macaan noqonayo, tikraaruhaa, soo celcelinteedu. Sheeko in lagu soo celceshado mar kasta ay sii macmacaan ay yeelanta leedahay ayaa ku sugnayd. Daalika arrinkaas, sheekadaa waxay ahayd ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay inuu ahaa, xiina balaga almadiina, markuu Madiine gaadhay, talaqathu, waxaa soo dhoweysay, af'idatu ahliha, quluubtii dadkii deganaa, oo dadka laga yaabo inay afka iyo gacanta laga soo dhoweeyo, loo sacabeeyo, afkana hadal fiican laga yidhaahdo, uu qalbiguna una soo dhoweynaynin, laakiin nebiga calayhi salaatu salaam afka iyo gacanta hortoodba qalbigaa soo dhoweeyey. Biakrami, waxay kusoo dhoweeyey qalbiga dadkii deganaa, biakrami maa yutalaqaa bihi waafidun, wixii ugu fiicnaa ee uu kala kulmi lahaa qof wafdi ahoo maxayday meel yimiday, wixii ugu fiicnaa buu kala kulmay. Wa tadallacat, waxaa u hilaacday oo u soo baxday, ilayhi cuyuunuhum, indhahooda ayay u soo saareen oo sare ugu eegeen oo ay ku eegeen, tabuhuhu, taasoo ay tuuraysa, indhuhu ay soo saareen, shawqa alxabiibi ilaa xabiibi, qof jecel sida uu araggiisa ugu jecel yahay oo kale ayay indhahooduna saa ay ugu hilowsanaayeen oo u jeclaayeen. Wa fataxuu, waxay u fureen, lahu, isaga nebiga waxay u fureen, quluubahum, qalbiyaashooda ayay u fureen, liyaxilla, si uu u dego, minhaa, iyada qalbiga si uu dego, fi sawdaa'i, fi suwaydaa. Suwaydaaga waxaa la yidhaha qalbiga meel ku dhex jirta oo meesha ugu fiicana, yacni qalbigii oo dhan maaha, meeshiisii ugu sii fiicnayd ayay u fureen suu nebigu u dego qalbigooda calayhi salaatu wasalaam. Wa ashracuu, waxay gudagaleen ay fureen, wa ashracuu, waxay u fureen, lahu, isaga, abwaaba buyuutihim, qalbigooda ay u fureen, Ilbaabada caqaladoodana way u fureen. Liyanzila, si uu u dego, fiihaa iyo caqaladooda si uu dego, acaza manzilin, caqalka ugu fiican meel la dego meesha ugu fiican ayay u fureen ilbaabadoodana. Laakiin hase ahaatee arasuulu salawaatu ullaahi calayhi, rasuulka Ilaahay, qadaa, wuxuu ku nagaaday, fii Quba, meesha Quba la yidhaahdo, min dawaaxi almadiina, oo maxayday magaalada agteeda ahayd, ayaaman arbaca, 4 cisho ayuu ku nagaaday. Maalinkii Isniinta ahayd kolkuu yimiday, Salaasadii, Arbacadii iyo Khamiistii, Jumcihiina uu ka kallahay subaxii. Banaa, wuxuu ku dhisay, khilaalahaa dhexdee ayaamahaas dhexdeeda, masjidahu, masjidka, aladii huwa awalu masjidin, taasoo masjidkii ugu horreeyey la aasaasa ah, usisa cala taqwa, alla kacabsi lagu aasaasay, oo Masjidu Quba ayuu halkaa ka aasaasay 4tii cisho uu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib kharaja minhaa, Quba ayuu ka baxay, raakiban, isagoo fuusha, naaqatahu, hashiisii. Fa waqafa, waxa hor joogsaday, saadaatu Yathriba, magaaladii Madiina odayaasheedii ayaa hor joogsaday, fii ariiqihaa, dariiqeeda ayuu oday kastaba uu hasha hor joogsanaya, isagoo isku dayaya inuu caqalkiisa uu ku soo dego. Kullun waxay kullun dhammaantood yuriidu, mid kastoo ka mid a odayaashaas, yuriidu, wuxuu doonayey, an yadfara, inuu ku guulaysto, bisharafi nusuuli rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, degitaanka uu rasuulku ku soo degaya caqalkiisa sharaftaa inuu mid kastaba ku guulaysto ayuu isku dayayey, fii beytihi, caqalkiisa. Nacam, mid kasta wuxuu islahaa bal guusha iyo sharafta aad heshid inuu rasuulku caqalkaaga uu soo dego, uu marti kuu noqdo. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yactariduuna, kuwa hor joogsada, annaaqata, hasha, sayidan, oday, ithra sayidin, ma oday dhaqameedba oday dhaqameed kale, mid markay hashu dhaaftaba ka kale haddana hor joogsanayay. Wayaquuluuna, waxay weliba raacinayeen markay hor joogsadaan: "Aqim cindanaa, nebi Allow, maxaaday, annaka nala joog oo agtayada kaalay, fi lcadadi, tiro annakoo tiro badana, waalcudda iyo annakoo awoodna leh, walmanca iyo difaac annakoo ku difaacayna oo awood iyo hub iyo wax walbaba haysana, agtayada noo soo deg," ayay ku lahaayeen. Oo maxaydasaabay. Fayaquulu lahum, rasuulkuna wuxuu ugu jawaabayey: "Dacuuhaa, war iska daaya, fa innahaa, iyadani hashani, ma'muuratun, waa mid amran oo amarka dhinaca Ilaahay laga soo siiyey, iska sii daaya, ha taabanina." Watadilu, waxay ahayd annaaqatu, hashuna, tamdii, mid socota, ilaa gaayatihaa, halkii hadafka u ahayd ee loogu talagalay mid u socotay ahayd. Tatbacuhaa, iyadoo ay raaraacayso, alcuyuunu, indhihii ayaa sii raaraacayay. Wa taxufu, waxaa koobsanaysa, biha alquluub, qalbiga ayaa iyadina yaa wala jeclaa oo nin walbaba qalbiga wuxuu ku hayay alla muu caqalkaaga ku soo dego, may agtaada fadhiisato ayay islahayd, oo qalbiga quluubta oo dhan baa la socotay. Fa idaa waqtigii jaazat, ay dhaafto, manzilan, caqal, xasina ahluhu, caqalkaas ay dhaaftay dadkii lahaa way murugoonayeen. Wa asaabahum, waxaa ku dhacayay, alya'su, quus baa ku dhacayso, hashani dib uma soo noqonayso mar hadday dhaaftay, qofkaa way dhaaftay, markaa way murugoonayeen, ya'sina uu ku dhacayay. Baynamaa kolkay kuwaasi murugadu ku dhacdo, yushriqu alamal, hididiilaa gelaysay, fii nufuusi man yaliihim, dadka kale ku xiga, xaafadda kale ku xigta, kuwaas hididiili iyo farxad baa gelaysa oo bilow hasho agtiina fadhiisatay ayay islahaayeen. Wamaa zaalat, kamay zuulin, annaaqatu, hashi, calaa xaalihaa haadihi, inay sidaa u socoto oy kolba caqal dhaafto kamayna suulin. Wannaasu, dadkuna, yamduuna, ay soconayaan, fii ithrihaa, raadkeeda ay daba socdaan, dadkii ay daba socdaan caqal kale, qof kastaba kolkay dhaafto isna uu daba soconayay, iyagoo wahum yatalahafuuna iyo shawqan, iyagoo u gogo'aya, maxay, xiiso badan u qaba, limacrifati, ogaanshaha, assaciidi, qofka maxayday guusha helay, almaxduud, ee nasiibka leh. Nacam, qofkaas wanaagga iyo guushaa ku guulaysta ee nasiibkaa hela ayuu yahay, iyagoo arrinkaas xiiso badan u qaba ayay daba socdeen, xataa ilaa ay balaqat, ay gaadhay, saaxatan khallaa, meel bannaan ilaa ay gaadhay hashi, Amaama beyti Abi Ayuub Alansaari, saxaabigan aan ka sheekaynayno caqalkiisa hortiisa bannaan weyn oo ahaa ilaa ay hashii halkaa gaadhay. Wa barakat fiiha, meeshii bannaanayd bay hashii fadhiisatay. Laakiin hase ahaatee alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lam yanzil canha, kamuuna dhaadhicin markay fadhiisatay. Famaa labithat, kumayba nagaanba, an wathabat, ay inay boodayba. Way fadhiisatay, in yar bay fadhiday, nebiguna kama dhaadhicin, iyadii baa dib u kacday. Waindalaqat, way dhaqaaqday, tamshi, inay socotay gudagashay. Warasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuulkuna wuxuu ahaa murkhin, mid u dhaadhicinaya oo lahaa iyada zimaamaha, xadhiggeeda muu ku adkaynaynin hoggaankee, maxayda hoos buu ugu dhigayay oo u dabcinayey. Uma maa labithat, iyada maxayday min badanba may sii socon, an caadat, way soo noqotay, an caadat, inay soo noqoto, adraajaha, raadkeedii inay ku soo noqoto. Wa barakat, way fadhiisatay, fii mabrakiha alawal, fadhigeedii hore ayay fadhiisatay, meeshii hore ayay fadhiisatay, ayay dib u soo noqotay ay fadhiisatay. Cinda dalika, markay arrinkaas uu dhacay, khamarat, waxaa buuxisay, alfarxatu, farxaddii baa buuxisay, fu'aada Abi Ayuub Alansaari, qalbigii Abi Ayuub Alansaari farxad ayaa buuxisay. Wabaadara, wuxuu u degdegay, ilaa rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka dhinaciisa ayuu u orday oo u degdegay, yuraxibu bihi, isagoo soo dhoweynaya rasuulka. Wa xamala, wuxuu la booday markiiba uu qaaday, mataacahu bayna yadayh, alaabtii nebiga ayuu kolkiiba qaaday si aan looga hor qaadan, oo uu qaado la baxsa maxay la orday oo caqalkiisa geeyey. Wa ka'annamaa, waxaad moodaysayba farxadda iyo waxa ka muuqday markuu alaabta qaaday, yaxmilu, inuu xambaarsan yahay, kunuusa dunyaa, dadka adduunyada xiisaynaya qiimaha adduunyadu la leedahay, adduunyadan waxa macdan iyo khayraad ay leedahay oo dhan qof helay farxaddiisii oo kale yuu la ahayd kolkuu maxay alaabtaa siday kullahaa dhammaanteed qof helay oo nimcada adduunyada oo dhan haysta oo helay sideeda oo kale ayuu u faraxsanaa. Wamadaa bihi ilaa beytihi, markaabuu wuxuu la socday caqalkiisii ayuu geeyey alaabtii intuu qaatay. Kaana wuxuu ahaa manzilu Abi Ayuub Alansaari, Abu Ayuub caqalkiisu wuxuu ahaa, yata'alafu, mid ka samaysan oo ka kooban, min tabaqatin fowqaha culya, dhul caqal dhulkaa iyo mid kaloo dul saaran ayuu ahaa, dabaq baa dul saarnaa. Fa akhlaa, wuxuu u faaruqiyey, alculyata, abaqii kii sare u faaruqiyey, min mataacihi, alaabtiisii buu ka soo faaruqiyey, wa mataaci ahlihi, iyo xaafadiisa wixii alaab ka taaloo dhan buu dushii ka soo dhaadhiciyey oo ka soo faaruqiyey. Liyunzila, si u dejiyo, fiihaa, aqalkaa sare si u dejiyo, rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay si uu halkaa sare u dego ayuu u soo faaruqiyey. Laakiin hase ahaatee annabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiga Ilaahay, aathara, wuxuu door biday, uu maxaa jeclaaday, calayha, dushaa wuxuu ka doorbiday, adabaqata asufla, caqalkii hoose inuu galo ayuu ka doorbiday. Famtathala, arrinkiibuu u hoggaansaday, u hoggaansamay Abu Ayuub liamrihi, arrinkii amarkii nebiga ayuu u hoggaansaday oo siduu nebigu jeclaaday ayuu ku waafaqay. Wa anzalahu, wuxuu dejiyey, xaytu axabba, meeshii uu jeclaaday ayuu dejiyey oo xaggii hoosaa. Walamaa aqbala leylu, markii uu habeenkii yimiday ee maxay wa aawaa rasuul salawaatu ullahi caleyh ilaa firaashi, rasuulkuna uu meeshiisii uu seexanayo u galay, sacida, waxaa koray Abu Ayuub wa zawjuhu ila alculya, xaggii sare ayay faamigii ree Abi Ayuub ayay fuuleen. Wamaa in aqlaqaa, mayba ahaanba inay ilbaabkiiba xidheen, calayhimaa, dushooda ay isku xidheen, baabahumaa, baaba ilbaabkii dusha sada u xidheenba, xataa ilaa uu iltafata Abu Ayuub, uu daymooday Abu Ayuub, ilaa zawjatihi, xaaskiisiibuu daymooday. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: wayxaki, hooggaage, maadaa sanacnaa, maxaan samaynay? Kolkay dushii tageen uu rasuulkuna hoos sii seexday ayuu ilbaabkiiba kolkay saa u xidheen ee reerkii dushii tageenba, islaantiibuu la hadlo, wuxuu ku yidhi: wayxaki, maadaa sanacnaa, hooggaage, maxaan samaynay? Ayakuunu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, miyuu ahaanay rasuulka Ilaahay, asfala, xagga hoose, wa naxnu, miyaan ahaanaynaa annakuna, aclaa minhu, kuwa ka sarreeya maan noqonaynaa? Ma rasuulkaa naga hoosayno annakuna aan ka sarraynaynaa? Anamshi, miyaan ku soconaynaa, fowqa rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, ma rasuulka Ilaahay ayaan dushiisa ku soo soconaynaa?
Anasiiru miyaan ahaanaynaa bayna annabiyi bilwaxyi waalwaxyi, ma nebigii iyo waxaan kala dhex galaynaa waxyiga kusoo degaya? Innaa idan, haddaan sidaa noqonno, in idan lahaalikuuna, kuwa halaagsamay ayaan noqonaynaa. Inaan Nebi Maxamed ka sarrayno oon dushiisa so soconno oon isagii waxyigii dhex gallo, waan kuwa halaagsamay ayaan noqonaynaa. Wa suqita fii aydi zawjayn, waxaa murug ay ku dhacday labadii isqabtay, wahumaa iyaguna xaala ay yihiin laa yadriyaana ayna ogeyn maada yafcalaan, maxay samaynayaan, waxay sameeyaan ma garanayaan. Markaa suqita waxay ka dhigan tahay qofku kolkay murugadu ay dhaafto oo xadka dhaaftay faraha u qaniino ouna garanayno wax alla wuxuu sameeyo ayay xaaladoodu noqotay. Walam taskun, uma degin nafsaahumaa, naftooduna kumay xasilin bacda sukuun, in yaroo degnaashaana, ilaa xiina inxaaza, ilaa ay markay inxaaza ay u go-een ilaa jaanibi alculya, meel yaroo dhinacii dusha ahayd bay isku ururiyeen, alladii kaasoo laa yaqacu fowqa rasuuli llahi sala allahu alay slam, meel yaroo islahaayeen rasuulka wax dhiba uma geysanayso ama dushiisiina ma ahayn, ayay reerkii isku ururiyeen oo ay fadhiisteen. Waltazamaahu, halkiibay ku ekaayeen, laa yabraxaanahu, iyagoona ka dhadhaqaaqayna halkaas, ilaa maashiyeyni, iyagoo hadday socod inay socdaan doonaanna waxay ku socdeen calaa atraafi laba maxay dahay faraha lugahooda, mutabaacidayni can alwasat, dhexdana iyagoo iska ilaalinaya ayay hareeraha ayay faraha ku socdeen oo is ilaalinayeen. Falamaa waqtigii asbaxa Aba Ayuub, markay waabariisteen oo subaxii noqday, qaala linabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayuu ku yidhi Abi Ayuub: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa uqmida lana, nooma maanta xalay, nacam, annaka indhahayagu lama daboolin jafnun, yacni wax hurdo oo noo imatay. Uqmida jafnu waxay ka dhigan tahay, nacam, indhaha baadadku ismay qaban indhahayaga, nacam, ma seexanba fii hadihi leyla, habeenkan xalay ahaa, laa ana walaa Umu Ayuub, anigiyo Umu Ayuubba xalay hurda nooma iman, ayuu ku yidhi. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: wa mima daaka yaa Aba Ayuub? Maxaa dhacay oo saa inu dhibta ina ku dhacday maxay tahay, oo maxaa saa arrinku maxay ku dhacday? Qaala: dakartu, waxaan xasuustay, annii calaa dahri bibeytin, annii calaa dahrin beytin anta taxtahu, waxaan xasuustay inaan caqal ku jiro, caqal aad adigu ka hoosayso, wa annii aniguna idaa taxaraktu, haddaan dhaqaaqo, tanaathara calayka algubaaru, siigo iyo boodh ayaa kugu soo dhacaya, fa aadaaka, wuuna ku dhibi lahaa ayaan xasuustay. Uma innii anigu intaa kadibna gadowtu, waxaan ahaaday baynaka wa bayna alwaxyi, waxaan kala dhex galay adigiyo waxyigii ayaan intaa arrintii oo dhan buu uga sheekeeyey. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu ku yidhi: hawin calayk, war istaji Aba Ayuubow, arrinku saa aad u weynaynaysa maahane, bal istaji. Innahu arfaqu bina, annaka waxaa nooga fiican, yacni ani waxaa iga fiican an nakuuna fi lasfal, inaan xagga hoose ahaano ayaa nooga fiican oo nooga wanaagsan. Waa sababtuna maxay tahay? Likahrati, badnida awgeed, man yaqshaana min annaas, dadkana soo siyaarinaya farabadnidooda ayaa maxay ahayd sidan inoogu fiican tahay. Waayo caqalka dushii salaan isa male, reerka hoose inaa lasoo maro oo haddana dusha lasoo koray noqonaysa. Marka maadaama reer Madiine oo dhan inay nebiga u yimaadaan ay doonayaan, dhib bay ku noqonaysaa xaafadii hoose. Markaa si ay iyaga dhibtaas ayna u gelin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: annaka waxaa nooga roon inaan hoostaa deganaano, dadkuna markaa ayna ku dhibin adigu dusha. Qaala Aba Ayuub, Abu Ayuub baa wuxuu yidhi: famtathaltu liamri rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waxaan u hoggaansanaaday arrinkii amarkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo inaan dusha anigu deganaado, isna hoosta uu joogo ahaatay, ilaa an kaanat leylatun, ilaa ay ahaatay habeen habeenada ka mid a, leylatun baarida, habeen aad u qabow badan, oo Madiina jilaalkiina aad bay u qabow badan tahay, qabowgeedu ilaa biyuhu ay qasabaduhu ay fadhiistaan bay gaadhaa, kuleylkeeduna aad buu daran yahay. Marka habeen aad u qabow badan ayay ahayd buu yidhi. Fankasarad, waxaa naga jabay, lanaa annaka jaratun, jalxad baa naga jabtay oo biyo ku jiraan, wa uriiqa maa'uhaa, biyaheedii baa daatay, filculyati, xaggii sarey ka soo daatay. Waa caqal sare oona sida iminkaana sibidhi waxba lahayn, biyihii jalxaddii biyihii ku jira inay daateen. Fa qumtu, waxaan gudagalay buu yidhi, ila almaa'i, biyihii baan u kacay anigu, ana wa Ummu Ayuub, anigii Ummu Ayuub baa u kacnay. Walaysa ladayna, waxna annaku ma haysan ilaa qatiifa, maro Amba ruum wax yaroo aan godlanaynay keliya tan haysatanay oo busto yar wax saaya aha, ilaa qatiifatan kunnaa natakhiduha lixaafan, taasoo aan ka dhiganaynay waxaan huwanno baan godlano ayay ahayd, oo wax yar keliya tan haysano, dhar badan iyo alaab badan oon biyahan ku qabanno ma haysan. Marka taa keliya tan haysanay. Wajacalnaa waxaan gudagalnay nunashifu inaan ku engejinno bihaa maradaas qatiifadaas almaaa biyaha, khawfan annagoo ka cabsi qabna min an yasila ilaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay inay gaadhaan. Falamaa kaana asabaaxu, markuu waagii barye uu subaxii noqotay, qadowtu waxaan ku kallahay calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan u tegay oon ku kallahay. Wa qultu waxaan ku idhi: biabii anta wa ummii, hooy aabbahay iyo hooyadayba lagugu furay oon kugu furanayaaye, nacam, aan kaa jeclahay bay ka dhigan tahay, aabbahay iyo hooyadayba adaan kaa jecelahay. Innii akrahu waxaan nacayaa an akuuna fawqaka, inaan anigu dushaada ahaado aad baan iigu adagta oon u nacayaa, wa an takuuna inaad adiguna ahaatid asfala minii mid iga hooseeya. Uma qasastu, markaa intaa kadib waxaan uga sheekeeyey buu yidhi calaa khabari aljara, jalxaddii naga jabtay iyo warkeedii baan sheekadeedii uga sheekeeyey. Fastajaaba lii, markaa buu rasuulku i yeelay. Wa sacida ila alculyati, xaggii sare ayuu fuulay. Wanasaltu ana wa Umu Ayuub ila alasfali, ree Abaayuubna hoostii ayay usoo dhaadhaceen. Kolkuu nebiga uga sheekeeyey dhibtii habeenkaa ku dhacday calayhi salaatu wasalaam, raxmaddiisa ay ka mid ahayd. Aqaama nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku nagaaday fii beyti Abi Ayuub naxwan min 7 ashhur, in ku dhow 7 bilood ayuu caqalka Abi Ayuub uu deganaa nebigu, xataa tama binaa'u masjidihi, ilaa uu dhammaystirmay masjid dhismaha masjidkiisii fi lardi, dhulkii alkhalaa ee bannaanaa, allatii barakat fiiha naaqatu, dhulkii ay hashu fadhiisatay ee bannaanaa ayaa laga dhisay masjidkiisii. Oo fantaqala markaa wuxuu uga wareegay nebigu ila alxujuraati, caqaladii yaryaraa ee maqsinadii yaryarayd, allatii uqiimat xowla almasjid, ee masjidka hareerihiisa laga sameeyey, lahu waliaswaajihi, taasoo loo dhisay isaga iyo xaasaskiisa, oo masjidka nebiga ayay ku xidhnaayeen oo gidaarkiisa ayay ahaayeen, halkuu iminka qabrigiisu yahay oo kaliya. Faqadaa wuxuu noqday jaaran, jaar buuba la noqday liabi Ayuub. Markuu ka guurayna meel dheerba muu tegina, jaarunbuu la noqday oo meel u dhow unbuu degay. Akrim bihimaa, maxaa ka wanaag badan labadooda, min mutajaawirayni, laba jaar noqdo maxaa ka fiican Abaayuub iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo jaar noqda maxaa ka fiican? Axabba wuxuu jeclaaday Abaayuub, Abaayuub wuxuu jeclaaday rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, xubban jacayl malaka qaatay calayhi isaga qalbahu qalbigiisa qaatay, walubbahu iyo caqligiisaba. Jacayl wuxuu jeclaaday Abaayuub rasuulka qalbigiisa iyo caqligiisaba qaatay. Wa axabba waxaa jeclaaday alrasuulu kariim, rasuulka wanaagsanna wuxuu jeclaaday Abaa Ayuub, rasuulkuna Abaa Ayuub buu jeclaa, xubban jacayl azaala baabiyey alkulfata kalifaaddii iyo iskalifaadii wax dhexdooda ka baabiyey, fii maa baynahu wa bayna Abaa Ayuub, labadooda dhexdooda wax kulfo ahoo iskalifaadaba jacayl baabiiyey oo laba qof oo isku mida ka dhigay ayuu jeclaaday rasuulkuna. Marka jacayl labada dhinacaba oo Abaayuubna uu jeclaa, nebiguna uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wa jacalahu wuxuu ka yeelay jacaylka uu nebigu jecel yahay Abaayuub yanduru inuu u arko ilaa beyti Abaayuub, caqalka Abaayuub, kaannahu beytuhu, inuu siduu caqalkiisii yahay oo kaleba ayuu u arkayey. Nacam, jacaylka heerkaa gaadho oo nebigu u arkayey Abaayuub caqalkiisu inuu yahay caqalkiisii oo kale. Xadatha Ibnu Cabaas, Cabdulaahi bn Cabaas ayaa wuxuu ka sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: kharaja Abubakar radia allahu canhu bilhaajira, maalin duhura oo kulayl badan, kulayl daran uu jiro oo duhurka diba ayaa waxaa soo baxay Abubakar ila almasjidi, masjidka ayuu u soo baxay. Fara'aahu waxaa arkay Cumar radia allahu canhu, Cumar ayaa arkay Abubakar oo wakhtigaa soo baxay, waqti aan la soo bixinna ah. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Abaabakar, Abubakarow, ma akhrajaka hadihi saaca, saacaddan maxaa ku soo saaray? Waayo Madiina markuu kulaylka tahay saacaddaas waa saacad kulaylkeedu meel yaroo hadhka xataa caadiga qabow kuu keeni maayo. Dhuuxaagan haddaad cidaada saa u dhex martidina dhuuxu Uu dhalaalayaad yaad moodi kulaylka ku qabanaya. Marka maxaa ku soo saaray buu yidhi saacaddan. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi: maa akhrajanii ilaa maa ajidu min shiddati aljuuc. Waxa i soo saaray wax kale maahine, waxaan dareensanahay oo ah gaajo ayaa i soo saartay. Faqaala Cumar, Cumar baa yidhi: waana aniguna wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa akhrajanii ima soo saarin hayru dalika, anigana gaajadaa unba ay soo saartay. Fa baynamaa humaa kadalika, waqti ay saa ahaayeen oo labadoodu ay halkaa ku sugan yihiin, id kharaja calayhimaa, waxaa ku soo baxay Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa ku soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: maa akhrajakumaa hadihi saaca, saacaddan maxaa idin soo saaray? Abubakar iyo Cumar buu la hadlaya. Faqaala waxay yidhaahdeen: wallaahi maa akhrajanaa, Ilaahay baan ku dhaaranay oo nama soo saareen, ilaa maa najiduhu, waxaan helayno, fii butuunina min shiddati aljuuc, gaajo daraaddeed oon caloosheeda ka dareemayno ayaana soo saartay. Qaala calayhi asalaatu wasalaam, nebiga ayaa ugu jawaabay: wa ana aniguna waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaaranayaa kay naftaydu gacantiisa ku jirtee, maa akhrajanii kayru daalika, arrinkaa unbaana i soo saaray. Quuma macii, ina kacsha buu yidhi oo iraaca. Fandalaquu, way socdeen. Fa aatow, waxay yimaadeen baaba Abi Ayuub Alansaari, caqalkii Abi Ayuub Alansaari ayay yimaadeen ilbaabkiisii. Wa kaana wuxuu ahaa Aba Ayuub wuxuu ahaa radia allahu canhu yudakhiru, mid u kaydiya, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kula yowmin tacaaman, maalin kastaba tacaam cunta ayuu u kaydin jiray. Fa idaa abta'a canhu, hadduu nebigu ka habsaamo wakhtigaa uu ka soo dib dhaco, walam yaati uuna iman ilayhi isaga fii xiinihi, wakhtigiisii uuna imanin, atcamahu liahlihi, ahalkiisa ayuu siinayey. Marka Aba Ayuub maalin kastaba rasuulka cuntuu u dhigi jiray, laakiin hadduu rasuulku habsaamo wakhti dambe uu ka raago, Aba Ayuub ahalkiisa ayuu siin jiray cuntadaas, oo Umu Ayuub iyo ciyaalkiisa ayuu siin jiray. Lamaa wakhtigii balaquu ay gaadheen albaaba ilbaabka, kharajat ilayhim, waxaa ku soo baxday oo u soo baxday Umu Ayuub ayaa u soo baxday. Wa qaalad, waxay tidhi: marxaban, soo dhoweyn, binabiyi illaahi, nebigi Ilaahay soo dhowow, biman macahu, iyo wixii dadka la socdaba. Faqaala lahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay ayaa wuxuu ku yidhi: ayna Abu Ayuub? Abu Ayuub aaway? Fa samica Abu Ayuub, Abu Ayuub baa maqlay codkii sawta nabiyi sala allahu alay wasalam. Wa kaana yacmal, wuxuu ahaa waqtigaasna Abu Ayuub wuxuu ahaa ku ka shaqaynaya fii nakhlin, geed timira oo timirtiisa ku ka shaqaynaya, qariibin lahu, oona ka dheeraynba ayuu ahaa. Fa aqbala, wuu soo qaabilay, yusricu, isagoo degdegaya, wa huwa yaquulu, isagoo leh: marxaban birasuuliillaah, ma soo dhowow rasuulka Ilaahay, oo biman macahu, iyo inta la socotaba. Uma atbaca qaa'ilan, intaa wuxuu raacsiiyey soo dhoweyntaas: yaa nebiy Allah, nebiga Ilaahayow, laysa hada bilwaqti aladii, laysa hada, kani ma ahin, bilwaqti aladii kunta taji'u fiihi, waqtigii aad iman jirtay kani waqtigani ma ahine, maxaa dhacay? Faqaala calayhi asalaatu wassalaam: sadaqta, run baad sheegtay buu yidhi, oo waqtigii ma ahin. Uma indalaqa, intaa kadib uu dhaqaaqay Aba Ayuub ilaa nakhiilihi, beertiisii geedihiisii timirtahayd buu dhinacoodii u dhaqaaqay. Faqataca, wuxuu soo gooyey, minhu, geedaha wuxuu ka soo gooyey, cidqan, laan, fiihi ay ku taallo tamrun, timir, wa rutabun iyo rutabun iyo rutab, wa busrun iyo nooc waa busriga, waa maraaxil bay martaa timirtu. Markaa busriga Waxay balxigay ka dambaysaa kolkay timirtu ay soo yar bislaanaysa ee ugu horreysa, intayna weli ayna bislaan weeyaan. Busrigaa ka horreeya, rutabtaa ku xigta, tamartuna waa tani ayna kuba cunno. Marka saddexduba geedka laantaa way ku yaaleen ayuu u keenay. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa Ilaahay baa ku yidhi: maa aradtu an taqtaca haada, ma doonaynin inaad soo goyso laanta oo timirtii uun kamuu soo gurine, laantii buu soo jebiyeyba. Alaa janayta lanaa, miyaad noo keentid, min tamrihi, timirtiisa uun maad noo soo qaadid, maxaad laanta u soo goysay? Qaala Abaayuub baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, axbabtu waxaan jeclaaday an taakula inaad cuntid min tamrihi timirtiisa, wa rutabihi iyo rutabkiisa, wa busrihi iyo noociisa kale busrigaaba. Wala adbaxanna, waan kuu qali, laka adiga aydan, timirtan keliyata kugu dayn maaye, waxna waan kuu qali. Qaala nebigaa wuxuu yidhi markaa: in dabaxta, haddaba haddaad wax qalayso, falaa tadbaxanna, ha qalin, daata labanin, mid caana u saaxiiba oo neef maxayda irmaan ha qalin. Fa akhada wuxuu qaaday Abaayuub wuxuu qaaday jadyan, maxayda orgi buu qaaday, fadabaxa wuu u qalay. Uma qaala limraatihi, islaantiisii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: icjinii, noo laaq amba noo icjinii wakhbusii lana, qooshka noo laaqoo dub, lanaa annaka noo dub, wa anti adigu aclamu bilkhubsi, mid dubitaanka taqaanta ayaa tahay, ee qooshkan noo laaqoo noo dub. Uma akhada wuxuu qaaday isna neefkiibuu qalay, uu qalay yuu ka shaqaynayo. Akhada wuxuu qaaday nisfa aljadyi, orgigii barhkiibuu qaaday qaybtii, fadabakhahu wuu kariyey, wa camada nuskii ila nisfihi althaani, qaybtii kalena fashawaahu wuu solay oo waxaaday wuu dubay, solay buu uga dhigay. Falamaa waqtigii nadija atacaamu, markuu cuntadii ay bislaatay loo diyaariyey, wa wudica bayna yaday nabiyi wa saaxibayhi, nebiga iyo labadiisii saaxiib marka la hordhigay cuntadii, akhada arasuulu wuxuu qaaday rasuulku qidcatan min aljadyi, hilib ka mida hilibkii orgiga ayuu qaaday, wa wadacaha fii rakhiifin, laxooxdii ayuu duldhigay. Wa qaala wuxuu ku yidhi Aba Ayuub: yaa Aba Ayuub, Aba Ayuubow, baadiru la degdeg bi hadihi alqidcati ilaa Faatima, Faatima Sahraa u gee buu yidhi oo la degdeg, fa innahaa iyadu lam tusib mayna cunin midla haada kani oo kale mundu ayaamin, ayaamo iyo muddo may cunin oo may dhadhamine, u gee buu yidhi. Falamaa akaluu markay cuneen wa shabicuu ay ka dhargeen, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: khubsun laxoox, walaxmun iyo hilib, wa tamrun iyo timir, wa busrun iyo timirta noocaas busrigaa, wa rutab iyo rutabteedaas. Wa damacat waxaa lilmaysay caynaahu, labadiisii indhood baa lilma ka imatay. Uma qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaaranayaa kay gacantiisa ku jirta naftayduya, ina hada huwa alnaciimu aladii tus'aluuna canhu yowma alqiyaama, nicmadani waata layni weydiin doono maalinka qiyaamaha. Wuxuu xasuusinayaa aayaddii suuratu maxay Alhaakum ku jirtee, uma latus'alunna yowmaidin can innaciimti. Marka wuxuu yidhi nicmadani waata layni weydiin doono maalinta qiyaamaha. Fa idaa asabtum, haddaba haddaad heshiin ood cuntiin, mithla haada, maxay cuntadan oo kale ood kaga badbaadaysiin su-aashaas, waxa weeyaan fadarabtum ood gelisaan biaydiikum gacantiina fiihi cuntadaas, faquuluu waxaad tidhaahdaan bismi illaah, ku bilaaba bisinka Ilaahay. Faidaa shabictum markaad dharagtaanna, faquuluu waxaad tidhaahdaan alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad iska leh, alladii kaasoo huwa isagoo ah ashbacanaa kiina dhargiyey, wa ancama calaynaa nagu nimcaystay dusheedana, wa afdala oo noona siyaadiyey. Sidaa dhahda buu yidhi nebigu calayhi salaatu salaam haddaad cuntooyin cuntadaa heshaan oo kale. Uma intaa kadib markay cuneen, nahada wuu kacay arasuulu salawaatu ullaahi calayhi, wa qaala liabi Ayuub, Abi Ayuub buu wuxuu ku yidhi: i'tinaa hadan, berri toola noo kaalay. Waayo nebigu wuxuu calayhi salaatu salaam wuxuu jeclaa qofku hadduu wanaag u sameeyo inuu ka abaalmariyo ayuu jeclaa, oo mar kasta saa buu jeclaa. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna wuxuu ahaa laa yasnacu lahu axadun, qof umuu samaynaynin macruufan wanaag Ilaa axaba, hadduu sameeyase wuxuu jeclaan jiray an yujaaziyahu calayhi, inuu ka abaalmariyo ayuu jeclaa, oo dabeecadiisu iyo dhaqankiisu saabay ahayd. Laakiin hase ahaatee Abaa Ayuub saxaabigani lam yasmac dalika, hadalka nebiga ee beritoola noo kaalayda muu maqlin. Faqaala lahu Cumar ridwaanullaahi calayh, Cumar baa waxa uu ku yidhi: ina nabiya sala allahu alay slam, nebiga Ilaahay, yaamuruka, wuxuu ku leeyahay oo ku amrayaa, an taatiyahu qadan, inaad beritoola u imatid, yaa Abaa Ayuub, Abaa Ayuubow. Faqaala Abaa Ayuub: samcan, maqal ayaa u ahaaday, wa taacatan iyo adeecis, lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, adeecis iyo maqal ayaa u ahaaday rasuulka Ilaahay. Falamaa markay ahaatay kaana alghadu, maalinkii berritoole ay ahaatay, dahaba wuxuu tegay Abaa Ayuub ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayuu u tegey. Fa actaahu, nebigu wuxuu siiyey, waliidatan, gabadh yar oo addoona ayuu siiyey. Kaanat, gabadha yar waxay ahayd, takhdimuhu, mid u shaqaysa rasuulka ayay ahayd oo rasuulka la joogtay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi nebigaa, wuxuu ku yidhi: istawsi biha khayran, si wanaagsan ula dhaqan gabadhaa yar, yaa Abaa Ayuub, Abaa Ayuubow, si wanaagsan ula dhaqan. Fa innaa anaku lam nara, kamaanan arag, minhaa iyada ilaa khayran, wanaagumaan ka aragnay, maadaamat cindanaa, intay nala joogtay gabadhaa yar wax wanaagsan baan ka aragnaye, si wanaagsan ula dhaqano, maxaa yeele wanaaji mucaamaladeeda. Caada Abaa Ayuub, Abaa Ayuub baa soo noqday, ilaa beyti, caqalkiisii buu soo noqday, wa macahu alwaliida, gabadhii yarayd isagoo wada. Falamaa ra'athaa Umu Ayuub, markay aragtay Umu Ayuub, qaalad, waxay tidhi: liman haadihi ya Abaa Ayuub, Abaa Ayuubow, gabadhan yaryaa leh oo iyay u ahaatay? Qaala: lana, innaka iskale. Manaxanaa, waxaana siiyey, iyaha iyada, rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay ayaana siiyey. Faqaalat, waxay tidhi: acdim, weynaan badanaa, bihi, arrinkaasi, nebigu weynaan badanaa nebigu, min maanixin, mid wax siiya kii ugu fiicnaa weeyaan. Wa akrim, yani maamuus badana oo fiicnaan badana, bihaa, gabadhani, min man minxatin, wax la siiyana, qof wax siiya nebigaa ugu fiicnaa oo ugu weynaan badnaa, wuxuu siiyana qof la siiyana gabadhana ugu fiicnayd. Oo nacam, rasuulku maadaama rasuulka Ilaahi uu siiyey sharaf oo dhanna iyadaa leh. Fa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi waqad awsaana, wuxuu noo dardaarmay, biha khayran, inaan wanaajinno oon mucaamaladeena wanaajinno gabadha yar ayuu rasuulku noo dardaarmay. Fa qaalat, waxay tidhi: wa kayfa nasnacu biha, oo se maxaan samaynaa, xataa nunafida, si aan u fulino, wasiyata rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, dardaaranka rasuulka si aan u fulino oon sidii aan u yeelno siduu doonayey, maxaan samaynaa? Faqaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laa ajidu, ma helayo, liwasiyati rasuuli llahi sala allahu calay wasalam, dardaaranka rasuulka Ilaahay, bihaa khayran, oo wax ka khayr badan inaan ku sameeyo, min an actiqahaa, inaan xoreeyo mooyaane, si kale oon maxaa ku fulino dardaaranka rasuulka ma garanaya, buu yidhi. Fa qaalat, waxay tidhi: hudiita, waa lagugu hadeeyey oo waa lagugu hanuuniyey, ila asawaabi, sidii saxda ahayd ayuu Ilaahay ku waafajiyey. Fa anta adigu muwafaqun, mid la waafajiyey baa tahay. Uma actaqahaa, kadib wuu xoreeyey gabadhii yarayd. Haadihi tani bacdu suwari xayaati Abi Ayuub, waa qayb, waa in ka mida noloshii, nolol maalmeedkii Abi Ayuub Alansaari saxaabigaas, fii silmihi, markuu nabadda ku jiray. Falow utiixa, haddii lana siiyo, haddii lagu siiyo, laka adiga, ood fursad u heshid adigu, an taqifa, inaad dul joogsatid, calaa bacdi suwari xayaatihi, in qayb ka mida nolol maalmeedkiisii, fii xarbihi, wakhtiga dagaalka, la ra'ayta, waad arki lahayd, cajaban, wax la yaab laad arki lahayd. Intaan ka soo warranay waa wakhtigu nabadda iska ah, nabadda ku jiray. Haddaad arki lahayd markuu dagaalamayana qaar ka midana, waxaad arki lahayd wax la yaab leh. Faqad caasha, wuxuu noolaa Abaa Ayuub radia allahu canhu, duula xayaatihi, noloshiisa oo dhan wuxuu noolaa intuu islaamay oo dhan, ghaasiyan, mid dagaal ku maqan oo weerar oo ciidan raacaya, xataa qiila, ilaa la yidhi, oo mar kastaba dagaal buu ku jiray, ilaa la yidhi innahu lam yatakhallaf, kamuuna hadhin, can ghaswatin, dagaal, ghazaaha almuslimuuna, oo muslimiintu ay dagaal ay galeen kamuu hadhin, mundu cahdi rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, markii nebiga laga soo bilaabo wakhtigii uu islaamay, ilaa zamani Mucaawiya, Mucaawiyata bin Abi Sufyaan wakhtigiisii, ilaa idaa kaana, hadduuna ahayn, Munshaqilan canha biukhraa, dagaal kale hadduuna ku maqlayn, dagaal la qaaday kamuu hadhin. Nacam, hadduu maqan yahay mid, hadduu ka hadho waa mid kale hadduu ku maqan yahay. Wa kaanad waxay ahayd aakhiru ghasawaatihi, dagaaladiisa kii ugu dambeeyey, xiina jahasa Mucaawiyatu jeyshan, markii uu diyaariyey Mucaawiya binu Abi Sufyaan ciidan, biqiyaadati ibnihi Yaziid, inankiisii Yaziid oo maxaa yeelay qiyaada maxaa hogaamiye ciidan uga dhigay Yaziid binu Mucaawiya, lifatxi alqustantiniya, Istanbul si uu u furan lahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Abaayuub, Abaayuub saxaabiganna wuxuu ahaa aana daaka wakhtigan shaykhan oday daacinan oo da'du maxaa yeelay da'a fi sinni da ahaan oday maxaa yeelay dhacay buu ahaa, yaxbuu u gurguuranaya naxwa 80, 80 jir odaya ayuu ahaa oo u dhowaaday min cumrihi da'diisa. Falam yamnachu, da'daas 80 jirkii umay diidin oo kamay hor joogsan min an yandawiya inuu ku biiro taxta liwaa'i Yaziid, inanka yar ee Yaziid binu Mucaawiya ciidankan uu hogaamiyaha ka yahay inuu ku biiro da'daasi umay diidin. Wa an yamkhura iyo inuu galo cubaaba albaxri iyo mawjadaha badda inuu fuulo, ghaasiyan isagoo dagaalamaya, fii sabiili illaahi, maxaa Ilaahay dartii isagoo u jihatamaya. Laakiin hase ahaatee lam yamdi may marinba hayru qaliilin, wakhti yar baa ka soo wareegtay calaa munaasalati alcaduwi, intay kulankii cadowgii iyo dagaalka ay galeenba, xataa marida Abu Ayuub, ilaa uu bukoodayba Aba Ayuub maradan xanuun aqcadahu ka fadhiisiyey can muwaasalati alqitaal, inuu dagaalkii sii wado ayuu ka fadhiistay. Fa jaa'a Yaziid, maxay hogaamiyihii ciidanka Yaziid baa u yimid liyacuudahu si uu usoo siyaarto. Wa sa'alahu wuxuu weydiiyey: alaka min xaaja, may ku ahaatay wax baahi ah yaa Abaa Ayuub, Abaa Ayuubow, wax baahi oo maxay codsi ood leedahay muu jiraa buu yidhi oon kuu fuliyo. Faqaala wuxuu yidhi Abaa Ayuub baa wuxuu yidhi: iqra' canii asalaama, salaan iga gaadhsii, calaa junuudi almuslimiina, ciidanka muslimiinta salaan iga gaadhsii. Waqul lahum waxaad ku tidhaahdaa yuusiikum wuxuu inin dardaarmayaa Abaa Ayuub, wuxuu inin dardaarmayaa an tuuqiluu inaad hore u gashaan fii ardi alcaduwi, cadowga dhulkiisa inaad hore u gashaan, ilaa abcadi gaayatin, ilaa halka ugu shishaysa aad gaadhaysiin, ciidanka hore u wada. Wa an taxmiluuhu inaad qaadaan, nacam, inaad ani i qaadaan, macakum, ha igaga tegina halkan ha igu aasine, iqaadoo meydkayga iqaada. Wa an tadfinuunii inaad igu aastaan taxta aqdaamikum, lugihiinna hoosteeda, cinda aswaari alqustandiniya, markaad gaadhaan gidaarka magaalada Istanbul, kolkaad gaadhiin halkaa igu aasa ayuu yidhi. Walafada anfaasahu taahira, halkaa ayuu naftiina kaga baxday radia allahu canhu. Istajaaba jundu lmuslimiin, waxay yeeleen oo qaateen ciidankii muslimiintu liraqbati saaxibi rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam, doonistii uu doonayey rasuulka saaxiibkii oo Abaayuub ahaa oo inay qaadaan. Wa karuu waxay weerar ku qaadeen calaa jundi caduwi, jundigii cadow, ciidankii cadowga ayay weerar ku qaadeen, alkarata bacda alkara, weerarba weerar bay ka dambaysiiyeen, xataa ilaay balaquu ay gaadheen aswaara alqustantiniya, xuduuddii magaaladii Istanbul ama Qustantiniya wakhtigaa ahayd. Wahum iyaguna yaxmiluuna iyagoo xambaarsan oo sita Abaa Ayuub macahum, meydkiisii isagoo iyagoo sita ayay dagaalkaa qaadeen oo halkaa gaadheen. Wa hunaaka halkaabay xafaruu uga qoreen uga qodeen lahu isaga Abaa Ayuub qabran qabrigiisii, wawaarawhu ay ku qariyeen fiihi qabrigaa dhexdiisa ay ku aaseen. Raxima allahu Abaa Ayuub Alansaari, Ilaahay u naxariisto saxaabigaa weyne Abaa Ayuub Alansaari. Faqad ubaa wuxuu diiday xaqiiq ahaantii ilaa an yamuuta inuu ku dhinto mooyaane calaa duhuuri aljiyaad, inay fardaha dushooda uu ku dhinto mooyaane wuxuu diiday, assaafinaati fardaha oo diyaarsan, ghaasiyan isagoo dagaal ku jira, fii sabiili illaahi oo maxayday dar Ilaahay u halgamaya, oo inuu ku dhinto mooyaane wuxuu diiday inuu jiif ku dhinto. Wa sinuhu da'diisuna tuqaaribu ay ku dhowdahay athamaaniina, 80 iyadoo ku dhow ayuu ku dhintay Qustantiniya agteeda. Dagaalkaas lagu aasay magaalada Istanbul, qabrigiisuna magaalada Istanbul ayuu ku yaalaa iminka, waana macruuf Masjidu Abi Ayuub Alansaari masjidka la yidhaahdo. Ilaahay u naxariisto. Innakana waxaan siirada u qaadanaynaa suwar min xayaati saxaaba, isbeddelka ka muuqda saxaabadaas iyo nebiga say u jeclaayeen, jacaylkay u qabeen. Nacam, naftooda iyo ubadkooda ayay ka jeclaayeen. Waxa haddii la yidhaahdo waxaa nebiga calayhi salaatu salaam ayaa yidhi, nebiga ayay ka raacayeen adduunye iyo wax walbaba, nebiga iyo islaamka ugu horreeyey. Marka innakuna waa inaan ku dayanno maadaamaan muslimiin nahay. Ilaahay nagu anfaco darsigeennina intaabaan ku inoogu egyahay. Habeen dambe aynoo ahaato hadduu Ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.